Guddoomiyaha degmada Koodbuur Maxamed Salaad Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi iyo dadweynaha ayaa ka qayb galay howlgal wada bannayn ah oo laga fuliyey xaafadda Madiina ee magaalada Hargeysa. Ololahan oo lagu bannaynayey wadooyin xidhnaa. Howlgalkan ayaa qayb ka ah ololaha nadaafadeed ee ay hirgeliso bil kasta Khamiista ugu dambeysa golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Koodbuur Maxamed Salaad Maxamed oo ka warbixinaya ololahan ayaa bulshada ugu baaqay inay wadooyinka banneeyaan, isla markaana ay ka qayb qaataan ololayaasha nadaafadda ee kor loogu qaadayo fayadhowrka caasimadda Somaliland.
Arraax bacda tacab baa layidhi. Waxaa la samaynayaa guri walba inuu u diyaargaroobo inuu guriga ka soo horjeeda gaarsiista marmarkiisii oo meeshaasi waddo isku wada simid oo cagta aan waxba yeelayn ay noqoto ayay ballantu tahay. Saaka sideedda sagaalka degme ee Hargeysa ku yaalla halkanaa la iskugu wada yimid, qayb Gacan Libaaxa iyo qayb Juuna, saasaa loo wada shaqaynayey. Dadweynuhuna si fiican bay noola shaqaynayeen. Odayaashii magaalada waad arkaysaa, Siciid baa ka mid ah xaafaddan odayaasheedii ah, waa taa laga wada shaqaynaya, raalli bay dadku ku wada yihiin. Annaguna heegan baanu nahay, annagoo guddida fulinta dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenkii xogayuuna hogaaminayaan. Saaka dhammaan sideeddii guddoomiye degmo, sagaalkii degmo way ku dhan yihiin. Halkan waa laga shaqaynayaa, gacmada jir bay wax ku qabtaan, hal team work aanu nahay, saasaan ugu wada shaqaynaynaa. Shaqaalaha degmada iyo degmooyinka dhammaantoodna saasay loo wada shaqaynayey. Dadweynuhu wayna soo dhoweeyeen, waanu mahadnaqaynaa. Marka ay hawshan dhammaato samaynteedii baa la geli doonaa insha Allah bilmaal kariim. Bilicdeeda bay soo bixi doontaa, way isku wada toosnaan doontaa, way sinaan doontaa.
Runtii yacni hawl aad iyo aad u fiican ayay maanta suuqii Madiina ee markii hore la odhan jiray Almis. Runtii dadweynihiina aad baan ula shaqaynay, wax fiicanna way qabteen. Bilicdii magaaladuna iminkay soo baxaysaa, maalin kasta maalinta ka dambaysa ka soo baxaysaa. Annaguna diyaar baanahay, wax allaale wixii maayarka iyo madaxda dowladda hoose ay nagu amraan waanu fulinaynaa, waanu samaynaa, raallina waan ka nahay.